Muuqaalkan aad u jeedaan, daawadayaal, waa Marish Beauty iyo sidoo kale saaxiibkeeda cusub. Marish Beauty ayaa sameysay bandhig cajiib ah, waxayna tani u muuqataa in guud ahaan meesha laga saaray Saajin ama Boqor Saajin oo ahaa qof aada ugu dhowaa Marish Beauty tan iyo sidoo kale markii ay tagtay dalka Canada.
Assalaamu calaykum, Maariya. Mid ma ku weydiiyaa? Gaarigaagu charger buu rabaa, saacaddaaduna charger bay rabtaa, taleefankaaguna charger buu rabaa. Haddaba adigu maxaa rabtaa?
Aniga chargerkayga Kanada ma yaalo.
Xaguu yaalaana?
Qabar bayxa u maleynaya.
Galdaga buu yaalaa.
War chargerkaa la soo raadiyo.
Haddaba waxaan eegi doonnaa noloshan cusub iyo sidoo kale waayahan u bilowday Marish Beauty ama Maariya Faarax iyo sidoo kale Xoosh oo ah wiil hadda ay isla haystaan Marish Beauty. Si weyn ayay u qabsadeen baraha bulshada, hadalhayn badan ayayna dhaliyeen. Wada socodkoodu waxa uu noqday mid dadku ay aad u eegaan. Indhaha dadka bulshada ee ku xiran Marish Beauty ayuuna aad u soo jiitay muuqaalkan, iyada oo dadku isla dhex marayaan waxa ka dhexeeya Marish Beauty iyo sidoo kale wiilkan kale ee Xoosh lagu magacaabo, kaasi oo gebi ahaanba meesha ka saaray Boqor Saajin. Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonaa dhammaan hadal haynta baraha bulshada ee taagan xilligan iyo sidoo kale waxa xilligan kusoo beegay Marish Beauty inay bahdisho Boqor Saajin oo ay wiilkan la jaal ahaato. Balse muuqaalkan intaan guda gelin, marka hore waxaan ka dalbanaynaa inaad subscribe channelka saarto oo nagu soo biirto si mar weliba halkan aad kaga hesho muuqaaladii ugu dambeeyey ee baraha bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro, siina share garee haddii aad awooddo oo la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Maariya Faarax ama Marish Beauty ayaa waxay soo bandhigtay muuqaalkaasi oo muujinaya iyadii sidoo kale wiil lagu magacaabo Xoosh, kaasi oo ay wakhti isla qaadanayeen. Bandhig cajiiba weeyaan oo Marish Beauty ay sameynayso. Maalmihii dhowaa aad ayay iskula haysteen wiilkan iyo sidoo kale Marish Beauty, waxaana sida muuqata ay bilaabeen inay iska soo agdhowaadaan, welibana ay wakhti isla qaataan. Aad baa la iskula arkayey labadooda oo muuqaalo isla sameynaya, wada kaftamaya, welibana isweydaarsanaya hadallo cajiiba oo inta ugu badan maad u badnaa. Dadku inta ugu badan waxa ay leeyihiin waayihii Saajin halkaasi ayuu ku dhammaaday, maadaama dalka Kanada markii ay tagtay uu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee dalkaasi ku soo dhoweeya, welibana magaalada ka caawiya ama dalkaasi ka caawiya inay faham guud ka hesho. Balse hadda waa ilbaxday, welibana dalkaasi si weyn ayay ula qabsatay, taasi oo meesha ka saartay in ay wax kaga baahato Saajin. Sidaa daraaddeed waa xor oo waxay isku dayeysaa in ay samaysato xiriiro kale oo saaxiibtinimo. Saajin halkaasi ayaa looga tegay maalmihii ugu dambeeyey. Dadkuna waxay leeyihiin waxaa jira khilaaf soo kala dhex galay labadooda, maadaama sidii hore aysan isku ahayn. Xoosh ayay hadda ku haysataa Marish Beauty oo ay waqti la qaadanaysaa. Aad bay u kaftamayaan labadooda, welibana waxay isweydaarsanayaan hadallo inta ugu badan lagu qoslo oo weliba muujinaya inay aad isku fahamsan yihiin. Marish Beauty muuqaalkan ay soo bandhigtay ayaa dad badan waxay aad u dareemeen in ay wiilkan dhankiisa u sii badanayso. Sidoo kale waxaa meesha ku ekaanaya Qurux Kudhigle oo si weyn laftigiisa lagu xamanayay Marish Beauty tan iyo sidoo kale markii ay ku noolaayeen dalka Kenya, balse markii ay kala tageen kadib shucaac weyn ayaa soo galay. Saajin ayaa booska soo galay mar kale, taasi oo sii durkisay Qurux Kudhigle. Laakiin dadku inta ugu badan waxay aaminsan yihiin in waayihii Saajin iyo sidoo kale Qurux Kudhigleba uu la wareegay Xoosh oo hadda waqti wanaagsan la qaadanaya Marish Beauty. Aad baa loo eegayaa muuqaalkan, aad baa inta ugu badan looga hadlayaa, hadal hayn badan ayuuna dhaliyey. Waxaana inta ugu badan dadku ay leeyihiin Marish Beauty waqtigeeda ha ku raaxaysato hana iska baashaasho. Waxaana inta ugu badan dadku ay isla dhex marayaan in Qurux Kudhigle iyo sidoo kale Saajin booskooda wiilkan uu la wareegay, welibana hadda uu sameynayo wacdaro weyn. Marish Beauty oo lagu tilmaamay inay tahay qof kaftan badan, bashaash ah, welibana inta ugu badan aad ula qabsata goobaha ay ku cusub tahay, ayaa hadda waxa ay u ekaatay amba sawir ahaan muujinaysaa inay aad u fahamtay dhaqanka iyo sidoo kale guud ahaan xaaladaha kala duwan ee dalka Canada, maadaama dalkaasi wax ka yar sanad ay ku sugan tahay.
Waxa ay muujinaysaa inay faham guud dalkaasi ka haysato. Marish Beauty ayaana xilligan aad iyo aad ugu raaxaysanaysa dalka Canada, iyadoo oo ka raysatay noloshii Afrika, waxayna hadda inta ugu badan waqti la qaadanaysaa dad asxaabteeda ah oo aada ugu dhow oo ay is yaqaanaan tan iyo sidoo kale markii ay ku noolaayeen dalka Kenya. Sidaasi ayay Marish Beauty inta ugu badan dalkaasi Canada oo ay joogto oo ay waqti ku qaadanayso ku muujinaysaa amba ay bixinaysaa sawir arrintaasi tilmaamaya. Marish Beauty iyo Xoosh dadku waxay aad u wada sugayaan, iyagoo xiriirkooda bannaanka keenay, welibana dadka la wadaagay, inkastoo mararka qaarkood lagu tilmaamay Marish Beauty inay tahay qof inta ugu badan arrimaheeda private-ka ah amba gaarka ah aysan bannaanka keenin, haddana waxaa jira astaamo muujin kara welibana keeni kara in ay bannaanka yimaadaan amba keenaan, taasi oo dadku inta ugu badan faham guud ay ka heli karaan. Dadka inta ugu badan dheergaradka ah ayaana qiyaasi kara markii xaaladaha qaarkood ay bannaanka yimaadaan, kuwaasi oo lagu qeexi karo amba lagu qiyaasi karo hadba xaaladda markaasi jirta. Sidaas ayay inta uguma dadku leeyihiin, welibana aad u eegayaan macluumaadka ku saabsan arrintaasi Marish Beauty, sidoo kale Xoosh, iyo weliba dadaalkooda ku saabsan inay xiriir dhistaan. Marish Beauty mar hore waxay sheegtay in qof caan ah aysan marnaba doonaynin, laakiin dadku inta ugu badan waxay leeyihiin aragtida qofka aad bay isku bedeli kartaa, lamana oga calafka halkuu kuu jihiin doono.
Assalaamu calaykum, Maariya. Mid ma ku weydiiyaa? Gaarigaagu charger buu rabaa, saacaddaaduna charger bay rabtaa, taleefankaaguna charger buu rabaa. Haddaba adigu maxaa rabtaa?
Aniga jaajarka iyo karida ma yaalo.
Xaguu yaalaana?
Qabar bayxa u malaynaya.
Galdaga buu yaalaa.
War chargerkaa la soo raadiyo. Assalaamu calaykum, Maariya. Mid ma ku weydiiyaa? Gaarigaagu charger buu rabaa, saacaddaaduna charger bay rabtaa, taleefankaaguna charger buu rabaa. Haddaba adigu maxaa rabtaa?
Aniga jaajarka iyo karida ma yaalo.
Xaguu yaalaana?
Qabar bayxa u malaynaya.
Galdaga buu yaalaa.
War chargerkaa la soo raadiyo. Assalaamu calaykum, Maariya. Mid ma ku weydiiyaa? Gaarigaagu charger buu rabaa, saacaddaaduna charger bay rabtaa, taleefankaaguna charger buu rabaa. Haddaba adigu maxaa rabtaa?
Aniga jaajarka iyo karida ma yaalo.
Xaguu yaalaana?
Qabar bayxa u malaynaya.
Galdaga buu yaalaa.
War chargerkaa la soo raadiyo.